Like this? Xabasheed miyaa tahay? Ethiopian miyaa tahay? Waa ummaddaa ku wada cawriyeysa. Uf, nacallaa gaajo ku korkaa tihiin iyo foolxumadaad u dhalateen boos. Seed ulaba saaxiibiba adigay ku cunibe, way ku cunibe. Gacanta waxaan samaynayaa bahasha isha kaa celisa, maaragta, waa inaan ku xidhaa. Marka that comes with a problem. Xaasidnimaa imanaysa, cadowtinimaa imanaysa. Marka waa dhibaato, quruxdu dhibaatay leedahay. Ilaa maanta ma ilaabo. Ilaahow isha dadka iga reeb, Ilaahow isha dadka iga reeb, because aniga iskuma samaynin, walaalo. Qalbadu qashyaana idin odhan. I know I'm beautiful, laakiin qofnaba anigu waa foolxun yahay, waad qurux badanta midnaba kulama saaxiibo, kuma eriyo, kuma dhibaateeyo. Laakiin haddaad i daawataan sida malaa'igta, dhibaata igu qabtaan, dhibaata igu qabaysaan. Ah, ma xabasheed baa? Xabasheed maaha miya? Inoo soo ogow yaa dhalay, awowgii dhalay waayo, awowgii dhalay, awowgii dhalay ma soo ogaana? Mayba Carab buu ahaa, Carab ma ahayn, may Xabash buu ahaa, oro maxaa amu ahaa, may uma eka Soomaali, indhaheeda maxaa brown ka dhigay, wuu faraha maxay marsataa, uu how about that?
Kids are there.
Anigu weligay anu qof siduu u egay raadinay maad aragtay? My entire life weligay qof siduu u egay anu raadinay maad aragtay? Because I know what I have. Maadaamaan anigu aanan dhibaatada foolxumada aanan aqoonin, dhibaato iguma hayso. Foolxumadu dhibaato iguma hayso. Privilegekaas quruxda ah dhibaata la timaada, because everybody cadow buu ku arkaa. Adiga oo qof wanaagsana baa cadow lagu arkaya, just instant hate. Ma fahmaysa? Nacayb baa markaaba lagu qaadaya. Marka I know, laakiin anigu waa ku farxaa because I know what I know. Waxa Hodanay waa maasan tahay. Waan ogahay, anigu waan isaqaanaa waxaan ahay. Noloshaydana qof saaxiiba ma helayo, noloshaydana qof i wanaajiya ma helayo. As soon as ay arkaan way huruufayaan because I'm privileged. Exercise ka dhigdhigto khas maxay ismoodaysaa? Out of the blue way iska kii huruufayaan anoon aqoonba. Iska daa inaan fiicnada haddaan hadlana oon erey idhahdana, iska daa, ereygayga waa la matalaya. And that's actually quruxday la socotaan. I don't, waxaa la yidhahdaa triple threats weeyaan. Qofku markuu qurux badan yahay, everybody expect them. Qof walba wuxuu ka fishaa qofkaasi qof doqona inuu noqdo, oon hadli karin, oon su'aal ku jawaabi karin, oo meel iska fadhiya waa inuu noqdo. Hadduu qofkii hadal ku darsado uu hadli karayo, immediately hate bay u qaadayaan. Dadka hate-ka qaadayaan waa dadka foolxun. Aragtina way ka foolxun yihiin, qalbigana way ka foolxun yihiin labadaba. And waxay markiiba ka cadhoonayaan haw Ilaahay kuu sameeyey. Marka saad odhantaa, ummadda maxaad ku samaysay? Naa ummadda nacalaabood kuyeelka maxaad ku samaysay? Gabadad wanaagsan baabad la ahayd. Naa qofkan sodigii wanaajiyey maalintii dhawey. Naa qofkan kale, isn't this good a person? Kan maxaad ku samaysay? No, waxba kumaad samaynin. Existenkaygii, jiritaankayga iyo siduu Ilaahay ii sameeyaa dhibaysa. Sababtaasa la ii baadigoobaya for years, sanadaa la ii baadigoobay, iyadoo saaxiib laskaga kay dhigayo ba haddana la ii baadigooba ayaa i dhalay. Who as maxay ka soo jeedaa? Quuriwaaga adduunkan inaan joogo la ii quuri waaya, la i raadinaya ciddii dhashay xataa. Marka it's sad. Marka waan farxayaa. I'm gonna be like, okay, I have what it takes, laakiin waan ogahay inaanan aanu la saaxiibi karin meelaha qaarkood, inaan istaagi karin waan ogahay, because I'm too pretty, I'm too pretty. Marka ciddii inacaysa, walaalo, hoos is eeg, dib isku eeg. Waxaad tiraahda, "Why am I ugly? Why am I hating somebody? Maxaa anigu aragti sidaan anugu eegay qof kale maxaan ugu project garaynaya? Maxaa nacaybka intaa leegaan u gelinaya qof aanan ii garanaynba, imaba yaqaano qofkaasi, just because how they look?" Because laba Cali isma kay weydiiseen. Anu haddaan fool xumay maanta, haddaan anigu fool xumahay, laba Cali isma kay weydiiseen, laba qof isma kay weydiiseen. Waxaan doonan waan ka hadli lahaa, waxaan ka hadli lahaa dhaqanka Soomaaligaan dhaliili lahaa, caddaan ba ay qabi karaa, wuxuu doona ay qabi karaa. If I'm not pretty, waxaan doonaa samayn karaa, Soomaalina ima nacayso. Laakiin as much haddaad Soomaalida aad qurux badan tahay iyo haddaad lacag haysato iyo haddaad aqoon wuxuuna haddaad ku dheer tahay, they become the most xaasid ever. So haddaad idinku ilma leedihiin, trust me, hooyooyinka meesha jooga, ilmihiina gabadh qurux badan, wiil qurux badan, waxaad haysataanba ka qariya dadkan. Dadkan sick wey.